Nin oo qantaa qaad ka dhargay oo dhahay ictiraaf, ictiraaf, war hooyada iyo aabbaha.
No, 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 no.
A3 Cabdullahi.
No, no.
Mahadsantahay.
A3, A3.
No, no.
Cabdifadiina ku qaadin.
Ninka Falastiin jooga oo reer Gazaga ah baa aniga ka jeclahay oo aniga ii dhow. Ina almuslimiina ikhwa. Ninkaas baa aniga ka jeclahay ninka Hargeysa jooga.
Waxaa laga hayaa madaxweyne Ciro intuu ku guda jiray safarkiisa Nairobi, Kenya, inuu ka yiri meel maxfala ama munaasabadii 18-ka May ka qabsoomaysa Nairobi, inuu ka yiri madaxweynaha waxyaabo badan la yaab leh oo surprise ayaa soo socdee, iyaysan hadhow la yaabin Soomaalidu. Cidduu la hadlaya madaxweynaha ma ahayn Soomaalida inta caafimaad qabtay, wuxuu la hadlaya waqtigaas madaxweynaha Soomaalida inta caloosha ka bugta ee uu ku dhacay xanuunka ee Somaliland. Tanna waxay ka mid tahay iyo hadalkan Trump waxyaabahaasi surprise-ka ah madaxweynuhu usii sheegay Soomaalidaasi inta xanuunsan, qaar kaloo fara badanna jidka ay kusii jiraan, ha sii diyaarsadaan ama ha sii badsadaanba kaniinka madax xanuunka, qacdu way sii socon doontaa.
Oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way ku jirtaa.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkeen, kii horena waan ku dhaawacmay.
Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkeen.
Islaanta ka cabanaya maleeshiyaadka ku naafooba dagaalada ka dhaca Laascaanood magaceed waxaa la yidhaahdaa Fardoos. Isla shalay islaantaasi waxay ka dhagax dhigtay Laascaanood xarun ay ugu magac dartay daryeelka naafada, oo hadda kadib ay u raadi doonto mashruuca dhismahaasi lagu dhisi doono. Waxaa lagu xasuustaa islaantaasi Fardoos intuu socdo dagaalkii Laascaanood waa islaantii ee tagta xabaalaha, hore usii qaadatay kaamirada, iska soo duubtana iyadoo iska dhigayso qof la hadlaya meydadka ku jira xabaalaha.
SSC oo dhan damaashaad baa ka jira, waxaasoo dhanna idinkaa nooga tegey. Maanta waxaa la doonayaa rag aan joogin oo markaad idinku xabadda ridayseen eed dhaawacmayseen marnaba idinsoo booqan, oo markaad dhimanayseen idinsoo booqan, oo waxba idiin qabanin.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucgan caaway. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu ka hor yimid ganafkan uu ku dhuftay gobolladii iyo degmooyinka cusbaa dhowaanu kusoo kordhiyey in Cagjar maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abiy wuxuu sheegay deegaanada Soomaalida iyo kan Oromada in deegaan walba uu joogo halkii uu joogay inta uusan dhicin isbeddelka waqtigan la joogana aan loo baahnayn in lagu soo kordhiyo maamuladaasi gobollo iyo degmooyin cusub. Intaan wuxuu sii raaciyay Abiy hadallo u muuqda hanjabaado, hanjabaadahaasoo ismaamulada ay ku socdaan ay qayb ka yihiin madaxda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuuna ku soo aadaya hadalkan Abiy Axmed xilli ay si adag uga soo horjeesteen gobollada iyo degmooyinka cusub ee Mustafa Cagjar uu kusoo kordhiyey deegaanka Soomaalida Itoobiya qaar ka mid ah qabaa'ilka Adiisna ay u tageen cabasho odayaal suluugsan hanaanka maamulka Mustafa Cagjar.
Laakiin hadday shakhsiyaad intay is urursadaan oo ay tagaan un Addis Ababa, xafiisyada dowladda warqado u qaybqaybiyaan oo warfaafinta Itoobiya iyo waxaan ujeedaa jaraa'idka ka soo baxda qoraalla siiyaan, arrintaasi waxay ku tahay meel ka dhac ku tahay deegaanka Soomaalida o dhan ayay ku tahay. Deegaanka Soomaalida oo dhan bay ku tahay meel ka dhac, waayo shakhsiyaadka iyaga dee ma jiro wakiilnimo ay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Wakiilnimo kama haystaan. In wax dadka deegaanku uu wada leeyahay ay meelo kale ku qaybqaybiyaanna dee sax maaha.
Sidoo kale wuxuu ku soo aadaya hadalkan Abiy Axmed xilli ay ka jiraan gudaha Itoobiya guux, guuxaas oo ah xukuumaddan Abiy Axmed inay doonayso gebi ahaanba in meesha laga saaro ismaamulada ku dhisnaa qowmiyadaha oo ay u arkaanba caqabad halis ku ah jiritaankooda, loona bedelo maamuladaasi kuwa ay ka dhex muuqdaan ama kuwa u muuqdaba isdhexgal bulsho, si loo wiiqo awoodaha qowmiyadaha Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Guuxan hadda ka jira gudaha Itoobiya waxa uu yahay xukuumaddan Abiy Axmed inay doonayso ama qorshaysaba inay kusoo koobto maamulada faraha badnaa ka jira gudaha Itoobiya afar maamul oo ku salaysan afarta jiho. Matalan baa la yidhaahdo maamulka koonfurta Itoobiya, maamulka waqooyiga Itoobiya, maamulka galbeedka Itoobiya iyo maamulka bariga Itoobiya, taasoo lagu yeeranayo qowmiyadihii deegaanada isku qabsan jiray iyo qowmiyadaha hubeysan ee waqtigan la jooga faraha ba'an ku haya Itoobiya. Taana haddii ay dhaqagal noqoto waxay ka dhigan tahay Oromada iyo Soomaalida inay wada yeelan doonaan hal maamul.
Etoobiyaday haysata Tigree baa dagaalamaya, waa qoomiyad. Amxaaraa dagaalamaysa, waa qoomiyad. Oromaa dagaalamaysa, waa qoomiyad. Qol dhibtaba waxaa keenay nabadgelyo darrada waa dadkan la kala saarsaaray. Ha la isu celiya dadka.
Sidee laiskugu celinaya?
Dee waxay leeyihin afar jiho Etoobiya ha loo qaybiyo iyo meesha dhexe, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo xarunta dhexe oo Addis Ababa. Ciidamadii baa fikirkaa qaba oo ku doodaya, waayo waxay doonayaan afar meelood ee Etoobiya ciidamadoodu qaybo fadhiyaan ay Etoobiya ka xukumaan. Marka inay maalin walba qowmiyad la shidaan ethnic federaalka ah ma doonayaan. Waxay doonayaan wax iyagu afar meelood. Waxaa la doonayaa in innaga in laynagu soo daro dadyow kale ayaa la doonayaa. Dadyowgay nala nool baa la doonaya inay meeshay nala wada yeeshaan. Maxaa la diidayaa in la yidhaahdo deegaanka Soomaalida haddii laynoo bixiyo bariga Etoobiya? Dee bariga Etoobiya maxay noqon doontaa? Waa geographical federation, waa qaab waa qof waa qof qayb federaal in jihooyin ku samaysan. Dad badan oo Etoobiya joogo, Addis Ababa joogo oo eliitka oo xataa kuwa dowladda boosaska waaweyn ku jira, fikirkaasay maanta wada difaacaya ayay aaminsan yihiin qaar badan. Qowmiyadaha laga soo hadlay ee kililadaha, kililadu ra'yigoodu wuu cad yahay.
Ninkan odaga aragtidiisa ma xuma, wuu aragti dheer yahay. Aragtidiisa hadda taalla dhulkii la odhan jiray Soomaali Galbeed waa aragti ay ka deeriyeen Soomaali badan, waana midda sababi doonta in la arko qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo soo dhoweynaysa nidaamkan cusub ee ka hana qaadi doono Etoobiya, kaasoo ku salaysan jihooyinka iyo in wax lala yeesho ummado kala duwan oo ay ka mid yihiin Oromada. Waayo deegaanka Soomaalida Etoobiya wuxuu noqday deegaan ay yeesheen qabiil gaar ah, magaca Etoobiya iyo magacii Soomaaliyeedna lagu dulmiyey qabaa'ilo. Taana waxay ahayd midda sababta u ah qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ayagoo naftoodii deegaankoodii la baxsanaya inay la galeen ama ay ku biireenba qoomiyadda maamulka Oromada. Aan kasoo gudbi qodobkaasi, ma raba inaan kusii dheeraadee.
Thank you very much. It's very nice.
Markii ugu horreysay waxaa la weydiiyey Trump, madaxweynaha Maraykanka, aqoonsiga Somaliland. Sidaa ku daawateenba muuqaalkan hadda idiin muuqda oo saacadii ugu dambeeyey ku faafay social mediaha. Jawaabtan oo baxshay Trump waa hubaal Soomaali badan oo uu ku dhacay xanuunka Somaliland in uusan dhegahooda u fiicneen hadalkani Trump. Su-aasha la weydiiyey Trump waxay ahayd aqoonsiga Somaliland oo bilihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalidaba ay qaadadhigayeen inay jiraan xogo sheegaya Maraykanka inuu ictiraafi doono Somaliland. Jawaabtan oo baxshay Trumpna waxay xaqiiqda usii dhoweynaysaa wararkaasi bilihii ugu dambeeyey kusoo dhacay dhagaha Soomaalida. Wuxuuna kusoo koobay jawaabtiisa Trump inay gacanta ay ku hayaan arrinta Somaliland ayna karkaranayaan, waana inta ay sheegeen xukuumaddani Somaliland, kuwaasoo hore u sheegay in wadahadal hoose u socdo xukuumaddooda iyo xukuumadda Trump, dhowaana ay booqan doonaan Maraykanka wafdi hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, wafdigaasoo la kulmi doona madaxda ugu sarreysa waddankaas Maraykanka. Kulankaas wixii kasoo bixi doonana si wada jir ah labada dal Somaliland iyo Maraykanka ay ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga iyo wixii kale ay ku heshiiyeen. Waana inta hadda uu sheego Trump inay gacanta ku hayaan arrimahaasi iyo kiiska Somalilandba. Waxaa laga hayaa madaxweyne Ciro intuu ku guda jiray safarkiisa Nairobi, Kenya, inuu ka yiri meel maxfala ama munaasabadda 18-ka May ka qabsoomaysa Nairobi, inuu ka yiri madaxweynaha waxyaabo badan la yaab leh oo surprise ayaa soo socdee, iyaysan hadhow la yaabin Soomaalidu. Cidduu la hadlaya madaxweynaha ma ahayn Soomaalida inta caafimaad qabtay, wuxuu la hadlaya waqtigaas madaxweynaha Soomaalida inta caloosha ka bugta ee uu ku dhacay xanuunka ee Somaliland. Tanna waxay ka mid tahay iyo hadalkan Trumpa waxyaabahaasi surprise-ka ah madaxweynuhu usii sheegay Soomaalidaasi inta xanuunsan, qaar kaloo fara badanna jidka ay kusii jiraan, ha sii diyaarsadaan ama ha sii badsadaanba kaniinka madax xanuunka, qacdu way sii socon doontaa.
Ninka Falastiin jooga oo reer Gazaga ah baa aniga ka jeclahay oo aniga ii dhow. Ina almuslimiina ikhwa. Ninkaas baa aniga ka jeclahay ninka Hargeysa joogo. So haddaa la dhaha aniga already kan Hargeysa wuu ceebey. War Soomaali oo dhan ha kala tagto, Soomaali oo dhan ha la kala tago. Taas baa aniga ka jeclahay. Dan geeskan Africa oo dhanna ha gubto inta oo nin reer Gaza ah oo naftiisa u horay Masjidka Al Aqsa in oo maxaa la dhihi jiray asaga lasoo tarxiilo oo anigii lagu kor ceebeeyo fuwa nin oo qantaa qaad ka dhargay oo dhahayo ictiraaf ictiraaf. War hooyada iyo aabbaha.
No, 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 no. No, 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 no.
A3 Cabdullahi.
No, no, A3, A3.
Mahadsanta. No, no, no.
Cabdiqadiyana ku qaadin.
Waa mahadsantahay.
May, waa mahadsantahay haddii intaas kaaga eg tahay macnaha horta waxaan rabaa inaan sheego.
Waa ku respectgareynaya. May
Eg, Falastiin dalka keliya lacag looga ururiye looga diro waa Somaliland. Xataa maydaan soo hadal qaadin shacabka reer Somaliland waa meesha keliya ee lacag intaa laga ururiyey loo diray. Waayo waxaad usoo hadal qaadi weydeen, ma noo ogolidin waxa wanaagsan. Marka niyow aynu kala qoomo la'aano, kolley horeba waynu u kala tagnay. Haddaad maantoo dhan naga daba oydaan oo aad tidhahdaan Falastiin baa halkaa loo geynayo yeeleen, madaxweynaha iyagu markuu Dubay joogay uu la kulmay madaxweynayaasha caalamka shirkii ganacsiga, waa kii ka sheegay madaxweynuhu yidhi manaanaa wada hadal Maraykan, arrintaa ma jirto.
Marka idinku laakiin waxaad rabtaan inaad nagu soo xoqdaan wixii aad nagu dhaleecan kartaanba, wixii aad wuxun noogu samayn karaysaan bayna samaysaan. Somaliland White House kay fadhiisan doontaa, waanan u sheegi doonaa inaydaan kursigaa lahayn, kursigaasuna gacanteedu kusoo noqon doonaa. Siyaasiyan iyo taariikhiyan iyo dhinac walbana waanu idinka adagnay, siuu Ilaahay nooga adagiyaan idinka adagnay marka.
Waxaaba dhihi lahaa, waxaa yidhi ninkan dambe, ninka hore hadalkiisa ku noqdee, waxba yaan laga raadin nafis qadiidaha Falastiiniyiinta sidii kiniinka loo loqo. Sanadkani maanta ictiraafkii Somaliland inuu saaran yahay miiskaasi. Reer Somalilandna kartidii shalay ay kula midoobeen Soomaalida Talyaaniga, kartidaasi mid ka badanba maanta inay leeyihiin, ayna ku raadsan karaan xoog iyo xeelad kartidaasi sida ay ku heli lahaayeen madax bannaanidii shalay ay ugu tanaasuleen jaceylkii u qabeen Soomaali. Mid waa midaasi. Sidaysan u ahayn qadiyadda Islaam qadiyadaha isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaysan u ahayn qadiyadda Falastiiniyiinta mid Islaam. Haddii aan ahaan lahayd qadiyadda Falastiiniyiinta mid Islaam, maysan dhici lahayn waddamada Islaamka ee waaweyn inay ka aamusaan dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta, halka waddamada reer galbeedka ee aan Islaamka ahayna si maalinlaha ay ugu doodaan Falastiiniyiinta. Qaarkoodna reer galbeedkaasna maysan aqoonsan lahaynba ama maysan ictiraafi lahaynba Falastiiniyiinta, halka waddamada Islaamka ahna iska daa inay ictiraafaan Falastiiniyiinta, aysan ka hadli karinba dhibaato lagu hayo ummadaasi. Maantana Falastiiniyiinta qofka ama dalka ugu yar waxtara waa dalkii u geeya biyo iyo cunto ay cunaan. Intaasna lagama hayo Soomaalida Soomaaliya. Waxaaba la qaataaba oo ka roonba reer Somaliland oo bartamihii sanadka hore ugu deeqay ubadka Falastiiniyiinta lacago yar. Marka waxba yaan la xoqon kaarka Falastiiniyiinta. Ilaa hadda lama arag madaxda Somaliland kala dambeysay iyagoo u nacamleynaya Yuhuudda, balse waa la arkay Xasan Sheekh. Ninkan hadda idiin muuqda waa Xasan Sheekh. Wuxuu leeleefaya Xasan Sheekh Yuhuudda. Dhibaatada Yuhuudda ay ku hayaan Falastiiniyiintana ma ahan mid hadda bilaabata. Tanna waxay ku tusinaysaa munaafaqada Soomaalida. Sanadka hore ayay ahayd markii Soomaalidu ay lahaayeen Etoobiya waa cadowgeena, baddan qadanaysa. Cadowgaasi halka ku dambeeyna waa la ogaa. Wuxuu ku dambeeyey in la siiyo Xabashada iyo Etoobiya bad bilaash ah, Abiy Axmedna dalxiis ahaan loo geeyey Xamar, weliba uu kusoo dalxiisaba xeebta Liido. Dalxiiskaasna waxaa ku dhintaba qof Islaama oo Soomaali ah.
Israel is a state, is a regional power, it has all means to remain a regional power. And Hamas is a popular uprising. Someone can categorize. The world has no an agreement. The hero of someone is the terrorist of another. The terrorist of someone is the hero of another. That is the controversies that exist in the world. So we don't want to go that deep. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Ugu dambeyntina kusoo gabagabaya mawduucgani caaway. Laascaano maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigayeen qaar ka mid a maleeshiyaadkii ku dhaawacmay, ku naafoobay dagaalada ka dhacay deegaankaasi. Maleeshiyaadkan waxay sheegeen magacooda in dhaqaalo iyo lacagaba lagu soo aruursado qurba joogta Soomaalida, lacagahaasna ay galaan jeebabka shakhsiyaad gaar ah oo ay ka mid yihiin shakhsiyaadkaasi islaanta hadda idiin muuqata, oo ay ku eedeeyeen lacagahaasi magacooda ay ku soo heshay inay ku dhisatay ama ugu dhisataba ee Laascanood guryo qasriyo ah.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiya igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkan, kii horena waan ku dhaawacmay.
Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay. Lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa waa ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinaya, halkana aan layguba gelin karin.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Hadalku haddeer buu furna.
Rag wiljarra saaran oo haddii eebnan kuleeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo laiska gudbiyey oo dalka la waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalana wax ay ku qaadaan ayuu waayey.
Maanta waxaa la yidhi gabadh baa hadasho, waxay tidhi dadku faalig bay qabaan iyo dhaawac sokeeya. Annagu raggii halgamee gurigaa Fardoos ka tirsanaa baana madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuq de bilaadan ka wada dhaxaysa si inaan loogu tarakafin.
Islaanta ka cabanaya maleeshiyaadka ku naafooba dagaalada ka dhaca Laascanood magaceed waxaa la yidhaahdaa Fardoos. Isla shalay islaantaasi waxay ka dhagax dhigtay Laascanood xarun ay ugu magac dartay daryeelka naafada, oo hadda kadib ay u raadi doonto mashruuca dhismahaasi lagu dhisi doono. Waxaa lagu xasuustaa islaantaasi Fardoos intuu socdo dagaalkii Laascanood waa islaantii ee tagtay xabaalaha, hore usii qaadatay kaamirada.
Iska soo duubtana iyadoo iska dhigayso qof la hadlaya meydadka ku jira xabaalaha. Fariinteedase kuma socon dadka xabaalaha ku jira ee wuxuu ku socday dadka daawan doona si ay dareenkooda ugu ganacsato.
Caruurihiinnii iskuulladii bay dib u bilaabeen, dumarkiinnii guryihii bay ku soo noqdeen, hooyooyinkiin way soo noqdeen, aabbayaashiin way soo noqdeen. Farxad ayay ku soo noqdeen iyo dabashaad. Dukaamadii waa la furay, wada xidhnaad ogeydeen. Magaaladii cidlada ahayd way leedhanaysaa. SSC oo dhan damaashaad baa ka jira. Waxaasoo dhanna idinkaa nooga tegey. Maanta waxaa la doonayaa rag aan joogin oo markaad idinku xabadda ridayseen eed dhaawacmayseen marnaba idinsoo booqan, oo markaad dhimanayseen idinsoo booqan, oo waxba idiin qabanin, oo maanta muxuu ahaayey shilin lacaga aan samaynin, oo waxba nala qabanin, ayaa maanta waxay doonayaan inay dhiiggii.